Asalaamu calaykum saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Waa anigoo Sharmaaka, channelka naga daawanaysaan waa Xogsidii. Maanta waxaan idin wadaa qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxday Mijin Aan Jirnixin Baan Jeclaaday. Waxaana ka ambaqaadi doonaa halkii ay inoo joogtay. Amana waxay Cumar ka heshay in ka badan 10 warqadood, balse aan deeq ama deere waxay ahaataba aan jawaab aan ka bixinin. Waxayna ku dhegneed go-aankeedii ahaa inaysan aaminin wax rag ku aftirsada iyo Cumar oo ka qustay jawaab inuu ka helo Amran, balse waxa uu wadnihiisa ku jukaarayay inuu sameeyo dadaal intaa ka badan, asagoo uu dambena go'aansaday inuu foolka foola ula kulmay iyada kaligeed iyo goob ay dadka ay ku badneen. Baadigoob dheerna waxaa u suurta gashay inuu kula kulmo meel xaafadda ka durugsan, dadkana ay ku yaryihiin. Talow macashir ayaa loo dhigi doonaa? Muxuuse kala kulmi doonaa Amran, maadaama isaga laftigiisii jaanis lagu raadinayo? Cumar ayaana dhankii hore kaga yimid Amran si uu u hakiyo socodka kalena hadla danihiisa. Amran islamarkay indhaha saartay Cumar, waxay la soo baxday muuqaalkeedii isla weynida iyo kibirka, iyada oo sidoo kale doonaysa inay caay iyo aflagaado u geysato, maadaama ay ku heshay meel xaafadda ka baxsan. Haddana waa is yara celisay, kamaysan ahayn uurnuglaan, balse waxay istusay in ay haween ay tahay, goobta ay taagan tahayna ay dadka ay ku yaryihiin, walaasheedana ay sidoo kale ay la soconin. Sidaa awgeedna ay wax walba kala kulmi karta wiilkani haddii ay u adeegsato ereya aan miisaaneyn. Cumar oo la yaaban aamusnaanta Amar, maadaama uusan ugu baranin inay afka xirnaatay wiil horteeda taagan ayadoon aflagaadeen, naftiisii ayuuna u sheegay iyada naftarkeedii inuu dareen uu ku jiro, balse isyara adkeynayso. Waa la yaab, ilaan qof wax jecel qarab kama baxo. Iyadana baqdin ayay jooqdii la gowday, asagana meel kale ayuu ka fikirayaa. Laba kala barida kala warla. In cabaar ay is hortaagnay, Cumar ayaa hadalkii bilaabay isagoo si degan u salaamay, balse kor iyo hoos intay u eegtay loona santaagay, qoortana loo qulucjay, ayay si yasma ugu jirto ugu sheegtay inuu salaanta uu ka gudbo, danihiisana uu ka hadlo. Cumar ayaana u sheegay inuu usoo diray in ka badan 10 warqadood, wax jawaabna uusan ka helin, sidaa awgeedna uu hadda uu ka doonayay jawaabtiisa. Amran ayaan u sheegtay inaysanba aqrin warqadihii bilaa macnaha ah oo iska soo dabadiri jiray, islamarkaana aysan wax xiisa ku haynin inay waqti ay ku lumisay akhrinta warqadahaasi malaayacniga ahaa, si lamidna aysan wax jawaaba u haynin, ayadoo ugu digtay inuu raadkeedii uu ka haro, haddii kalena cawaaqib xumo uu kala kulmi doono. Cumar ayaana aad ula yaabay adeega Amran, wuxuuna ku wargeliyey inuu dib dambe ugu soo diri doonin wax warqad ah, raadkeedana uu ka hari doono, balse keliya ay u sheegtay sababta ayada iyo walaasheed aysan u arki karin wiilasha. Amran ayaana halkaa ugu sheekaysay qisadii gabadhii uurka lahayd iyo dhammaan wixii ay ku naceen wiilasha. Cumar ayaana la yaabay fikradda qaldan ee aamineen, waxa uuna u sheegay in wiilasha oo dhammi ay wada xumeen, asigana uu sidaa oo kale ahayn, diyaarna uu u yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu mustaqbalkoodii uu dhiso. Laakiin Amran marnaba mowqifkeedii ismay bedelin, iyadoo kusii adkaystay inuu raadkeedii uu ka haro. Cumar ayaana u ballan qaaday inuu raadkeedii uu ka hari doono, dib dambena uusan warqad ugu soo qori doonin, balse xaaladdu sidaa aysan ahaanayna sina aysan ugu dhoorsan karin wiil, maadaama ay waajib ay tahay inay mustaqbal ay yeelato. Sidaa awgeedna uu nafsigiisa u haleeli doono jeer aysan waxba ka qaban karin, sidii ay isaga u gashana ay kala kulmi doono qof ugu aargudo, islamarkaana aysan heli doonin qof u jeclo sida uu u jecel yahay. Waxa uuna hadalkii kusoo xiray dardaaran iyo waanwaan, isagoo ugu baaqay inay isla weynadii iyo kudigashada ay dadka iska dayso, lana jaanqaada biniaadanka, maadaama ay beri u baahan karto kuwii ay shalay ay xumaysay. Laakiin Amran oo warkaasi aanu ku socon, islamarkaana si jeejesa ula hadlaysa, waxa ay u sheegtay inaysan jirin cid ay u baahan tahay, kuna qanacsan tahay wax walbaba ay tahay qof la waaniina eebay iskala weyn tahay. Cumar intuu yaro qoslay ayuuna bartaa kaga dhaqaajiyey, isagoo wixii maalinkaa ka dambeeyey go'aansaday inuu faraha uu ka qaado iskana iloobo gebi ahaanteeda. Balse kalgacal ayaa sidaa sahlan lagu ilaaweyna, wax walbaba uu sameeyey niyadiisii waa uu ka saari waayey, isagoo ugu dambeyn go'aansaday inuu ka fogaado agteeda, maadaama uu jacaylka ka nusqaamin inta uu dhaayihiisii ay qabanayaan Amran. Wuxuuna usoo jeestay safar dhanka Itoobiya si uu halkaa qurbaha ugu sii tallaabo, maadaama qaar badan oo familkiisa ay halkaa ay kaga horeeyeen. Habeenkii ugu dambeeyey uu Cumar uu bixi lahaa ayaana la gaaray, isagoo bilaabay cidaha deriska inuu macsalaameeyo. Ugu dambeyna waxa uu lugta soo mariyey gurigii Amran oo ka mid ahaa deriskooda, halkaa aynu reerkii oo dhammi ku macsalaamay. Markii uu soo bixi rabay ayuuna arkay Amran oo guriga soo galaysa. Meel gooniya ayuuna la istaagay, isagoo u sheegay waxa ku riixay safarkiisa iyo xog walba oo arrimahaasi ku saabsan, kana cafiso haddii ay jiraan wax ay ka tabanayso, maadaama uu u ballanqaaday inuusan dib dambe arrimihiisa kala hadli doonin, jaceylkan uunan ka faaruqin intuu dhaayihiisii ay qabanayaan Amran. Islamarkaana Amran ayaa si dabacsan ugu jawaabtay, iyadoo u rajisay inuusanba dib dambe usoo laaban. Qalbi adkaa gabadhu. Halkaa ayna ku kala tagna. Amran gurigii ayay gudaha usoo gashay iyada oo la kulmaysa walaasheed Saara, una sheegtay inay dareentay xoogaa calool xumo ah, maadaama Cumar uu ula hadlay si qiiraysan. Saara ayaana ugu jawaabtay waxaasi inay ahaayeen beerlaxaabsi uu iyada uu jiljilaac kaga raadinayo, haddii ay doonaysay in loo galo sidii gabadhii uurka lagu inkiray ay u madax bannaan tahay go-aankeeda. Amran oo talada walaasheedii ku qanacsan ayaana u sheegtay Saare inaysan wax uurnuglaan u qaadin iyo dabacsanaantoona, balse keligii ay qiirootay maadaama uu safar uu yahay, waana iska caadi, qof walbana waa uu dareemaa qiiradaasi oo kale markuu uu safraya qof uu garanayo. Dhan kale, Cumar waagii markii uu bariyey safarkiisii ayuu iska sii gudagalay isaga oo ka xun, balse waxaa la yaab ahayd Amran oo la socotay dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisii, iyada oo ku sugnayd xili aroornimo ahayd banaanka gurigooda. Dabcan Amran dareen ayaa ku beermay, laakiin wax walba go-aankeedii ayaa kala weynaa. Cumar oo boorsooyinka tagsiga ku guranaya ayaana arkay Amran oo kaligeedii banaanka fadhida. Xaggeedii ayuuna usoo dhaqaaqay.
Ilaan dareen ayaa hagayay si uu mar kale u macsalaameeyo. Intii uu kusoo wajahnaa ayana Amran si ula kaca guriga usii gashay, iyada oo diidan inay la hadasho Cumar, ilaalinaysana wacadkii walaasheed Saara. Laakiin waxa ay moogneed in waanada walaasheed ay ahayd mid qaldan. Si kastaba ahaatee, Cumar meel dhexe ayuu ka laabtay, maadaama uu qofkii uu u socdaba uu ka cararay. Safarkiisii ayuuna iska sii gudagalay, sidii ayuuna dalkii kaga dhoofay. Waaba hadduu uu sidaa jacaylka ku ilaabi karo. Amarna ismay ogeen urugaa u qarsooneed, laakiin cudur walba waxa uu soo shaacbaxaa markii uu si fiican jirka ugu saaqo. Inkastoo aysan dareemin saameyn mug leh, maadaama uu wax walba uu bilow uu ku ahaa. Laakiin waxaa dhacday 2 isbuuc kadib maqnaashihii Cumar, Amran waxay bilowday warqadihii badnaa aysan ka jawaabi jirin inay dib ay u akhriso, iyadoo oo walaasheed kala dhuumanaysa. Waxa ina dareentay xiise iyo inay si ay wax ugu maqan yihiin, arrinkaasoo ay gebiyahaanba ay ka qarin jirtay walaasheed si aysan ula yaabin. Maalmo kadibna wiil warmoog oo dhawaangal ku ahaa iskuulkii ay dhiganayeen gabdhihii mataana ahaa, kaasoo lagu magacaabo Daahir, ayaa soo damcay qoftii Sahre ahayd, isagoo usoo bandhigtay xiriir jaceyl. Sidii caadada u ahayd, aflagaadi iyo ku-digasho ayna roob ugu dhigeen. Balse wiilasha oo dhamme sidii Cumar oo kale maahae. Wiilkani inta uu aad u carooday ayuu si halhaleela dharbaxsho wejiga ugu dhuftay Saara. Halkii ayuuna iskuulkii buuq iyo tuuryo isqabsaday ilaa ay macalimiintii ay soo kala dhexgaleen. Si dirqiya ayaana lagu kala qabtay. Maalinkii xigtay iskuulkii ayaa laysugu yimid. Amran ay Safiyo agab ka kooban mindi, sakiin, basbaas iyo bud ayay bursadii kusoo qaateen si ula dagaalaan ninkii Daahir ahaa hadduu dib dambe ugu soo xadgudbo. Laakiin Daahir dhankiisii waxa uu dareemay inuu qaldamay, maadaama ay gabar ahayd qofka uu gacan uu u qaaday. Sidaa awgeedna waxa uu go'aansaday inuu iska raaligeliyo, iyada oo xilligii break timeka uu tagay goob ay ku caweynayeen labadii gabdhe ee walaalaha ahaa iyo gabdho kale ee asxaab ay yihiin. Si wadajira ayuuna ugu raaligeliyey Amran iyo Saare, isagoo u sheegay inuu ka qaldanaa, islamarkaana uu aad ugu xun yahay wixii uu ku dhaqmay. Amran waa ay ka aqbashay raaligelinta, laakiin Saare kumaysan qancin raaligelintaasi, iyadoo bilowday aflagaadi iyo kudigasho inay roob ugu dhigto. Waxayna u sheegtay jeer ay ahaataba inay ka argoosan doonto. Daahirna aad ayuu ula yaabay dabeecad xumada Saare, dhabankiisii ayuuna usoo raariciyey, isagoo ka dalbaday in ay dharbaaxdo si ay uga aargudato haddii intaa keliya ay ku qancayso. Saarena inta ay shandada ee kala soo baxday bud iyo sakiimo ayay bilowday inay la dagaalanto. Daahir ana aad uga carooday falkii Saare, waxa uuna ka faramaroojiyey budkii, isagoo iscelin waaya ayuuna mar kale dharbaaxsho qabasiiyey daankii Saare. Islamarkaana Saare gacmihii ayay la gashay, iyada oo bilowday inay wejiga ay ka rifto. Walow Daahir wixii dharbaaxada ka dambeeyey uu bilaabay inuu isdifaaco keliya, waxa gacana ma uusan u qaadin. Waxay kadibna macalimiintii ayaa goobtaas soo gaaray iyaga oo kala qabtay. Safiina joogii ayay ka dhacday, waa ayna suuxday. Macalimiintii ayaana ku dhegay Daahir, iyaga oo weydiiyey sababta uu la dagaalamay gabadhani, wuxuuna u sheegay in asaga uu doonaya keliya inuu ka raaligeliyo qaladkii uu hore ugu galay, balse ayadii ay la soo baxday bud kuna soo weerartay. Sidaa awgeedna budkii uu iska qabtay, dharbaaxshana uu ku dhuftay, balse wax dambe oo gacana uusan u qaadin. Macalimiintii ayaana bilaabay ardayda goobta ku sugnayd in ay weydiiyeen haddii uu Daahir run uu sheegayo iyo in kale. Dhammaan ardaydii halkaana ku sugnaa ayaan u marakacay Daahir. In cabaar kadibna Saare waa ay soo miirsatay, waxaana loo diray gurigeedii iyada iyo walaasheed Amran, bal si ay usoo yaro nastaan. Amran ayaana intii ay wadadii ay socdeen u sheegtay walaasheed in ay qaldan tahay, sidaa aageedna wax walba ay halkaani ay ku ilowdo. Laakiin Saare hadalkaani kumaysan qancin, waxayna ku guudisay inay ka aargoosan doonto jeer ay ahaataba. Gurigii ayayna yimaadeen. Dhan kale, ninkii Cumar ahaa safarkii ayaa ku dheeraaday. Reerkiisii dibadii jiray ayaana ku wargeliyey inuu dib Muqdisho ugu laabto intii ay howlihiisii ay ka dhammaanayaan, maadaama qarash xoogani uu u baahan yahay inuu ku noolaado dal shisheeye, taana ay ku adag tahay. Sida awgeedna Cumar waxa uu ku qasbanaaday inuu Muqdisho isaga soo laabto ku dhowaad hal sano uu ka maqnaa. Ugu dambeyn Cumar waxa uu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadiisii hore, wuxuuna aad u xiiseynayay in uu dib ula kulmo asxaabtiisii hore iyo gabadhii uu jeclaa ee Amran, waxa uu xaalkeedii uu ku dambeeyey. Laakiin markani umuusan muuqanin mid Amran u haya xiisihii hore oo kale, inkastoo wixii u qarsoon uu Ale uu ogyahay. Balse asaga oo 2 maalin keliya joogo, islamarkaana aysan is arag asaga iyo Amran, ayuu casuumaad ka helay wiil ay saaxiibo ahaayeen, kaasoo degnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas ayuuna soo aaday. Dhanka wiilkii Daahir ahaa iyo Saare weli xurguftii dagaalkii ayaa dhex tiilay, iyagoo oo indha kulle isku eegi jiray, walow Daahir uu dabacsanaan iyo naxariis uu muujinayay. Balse Saare waxay heshay fikrad, maadaama uu dagaalkoodii awalba uu ka bilowday jacayl uu usoo bandhigtay asaga, waxayna ku fikirtay inay si fudud uga aarsan karto haddii ay saaxiibkiisii xiriir jacayl ay la wadaagto, si uu ugu gubto uguna maseero, iyadoo wax erey iyo dagaal ahba toona la wadaagin. Walaasheed Amran ayana arrinkaa la wadaagtay, laakiin Amran kumaysan taageerin go'aankeeda. Balse Saare ayaa ku madax adeegtay go'aankeedii, iyada oo bilowday inay ku dhaqaaqdo qorshaheedii. Sidaa ayana Saare markii ugu horreysay nolosheeda si dabacsan oo weji furnaana ula kulantay Daahir saaxiibkii Maxamed, iyada oo ka dalbatay isla caawa inay ku kulmaan goob lagu caweeyo aanan ka fogeyn xaafadooda. Maxamed oo la yaaban farxadda ka muuqata Saare, wejigeedana uusan weligiisii uu ku arag, ayaa ka ogolaaday codsigeeda, asagoo sidoo kale ka walwalsan inuu isbeddel uu kala kulmi karo, maadaama ay tahay qof aflagaada iyo shar badan. Maxamedna arrinkaa ayuu la wadaagay saaxiibkii Daahir, maadaama uu ogaa inuu asagu uu jecel yahay gabadhani, taasoo ahayd ulajeedkii Sahra. Daahirna wuxuu saaxiibkii ku dhiireeyey in uu tago goobtaasi, islamarkaana uu asaga uu kar u kala socon doono. Waa intaasoo ay weji dagaal ay ula soo baxdaa, maadaama aan laysku haley karin gabadhani sharta badan. Balse Maxamed waa uu diiday inuu tago goobtaasi, maadaama uusan damiirkiisa u ogolaanayn inuu la hasaabo gabar uu saaxiibkii uu jecel yahay. Balse Daahir ayaa u sheegay inuu ku kalsoon yahay isaga, balse uu goobtaasi u aado si u ogaadaan waxa ay damacsan tahay. Sidaa ayayna isku afgarteen labadoodii, inkastoo Daahir uu shaqsi ahaan aad ugu xumaaday arrinkani, maadaama uu asigu uu jeclahay gabadhani. Bal muxuu samayn karahay? Afkii ayaa juuqdii gabay. Wuxuu waqtiga isgurbo waxaa la gaaray habeenkii. Saarin waxay iska dareensaneen Daahir inuu soo raacayo Maxamed, haddii aysan sidaa dhicinna ugu yaraan loogu sheekeyn doono arrimahooda, maadaama ay saaxiibo aad isugu dhow ahaayeen labadooda. Sidaa awgeed ayayna iska soo xaadirisay goobtii, iyadoo si caqligal ahayn usoo labisatay, qabsatayna dhammaan indhihii wiilashii ku sugnaa goobtaani. Waxaana si toosa usoo abaartay halkii uu fadhiyey Maxamed oo goobta kaga soo horeeyey. Daahirna waxa uu ku sugnaa meel aanan laga arki karin, balse sidaa ugu sii fogeen goobta. Talow Maxamed intuu iska ilaaway saaxiibkii Daahir miyuu Saare ka aqbali doonaa jaceylka? Daahirna siduu darankiisu noqon doonaa Saaro aan indhaha laga qaadi karin, misna la fadhisa qof aan isaga ahayn? Ugu dambeyna gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Halkan ayayna ku egtahay qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxay Majin Aan Jiirnixin Baan Jeclaaday. Lana soco qaybta xigta dhowaan hadduu Rabbi weyne inuu saamaxo.